Kulan oo Premier League ayaa dhacay, afartii kooxna gurigooda ayaa looga wada adkaaday, oo Brentford 2-0 waxaa uga adkaatay Nottingham Forest, Crystal Palacena 1-3 Chelsea ayaa uga adkaatay, Newcastlena 2-0 Villa ayaa uga adkaatay, Arsenalna 2-3 ayaa Man United uga adkaatay.
Kulanka Arsenal iyo United waxa uu ahaa kulan xiise leh ee daysane. Manchester United kulankii ugu dambeeyey City way kasoo badisay, caawa Arsenal way ka adkaatay, weliba 9 sano kadib ayay ku badisay garoonkii Emirates Stadium ahaa. Marka maxaa halkaas kaaga baxay oo taa maxay ka dhigan tahay?
Runtii waxay ka dhigan tahay in cayaartooydii qaabkii macalinkii hore in la bedelay, cayaartooyduna runtii waxay u muuqdeen cayaartooy is haysto oo koox u eg oo ka go'oneed inay guul ay gaaraan. Markaan fiirino qaabkay u dheelayeen, taasoo marka hore ay ku cayaarayeen cayaar ku dhisan weerar celin, hase yeeshee goolka markii Arsenal la hormartay oo iska dhaliyey Martinez goolka koowaad ayaa waxaa u malaysaa inay go'aansadeen inay afka hore ugu yimaadiin, kadibna qalad oo galay Zubimendi uu ka faa'iidaystay cayaaryahankii Mbeumo, gool aad u qurux badan uu ka dhaliyey. 1-1 markii lagu kala tego lasoo naqdana, qaybta dambe waxaa u malaysaa in Man United ay awood la soo baxday oo laba gooloo aad iyo aad u fiican ay dhaliyeen, oo Dorgu iyo cayaaryahankii gadaal laga keenay Matheus Nunes gool aad u qurux badan oo kubad hoosa Cunha, Matheus Cunha uu ka dhaliyey. Marka isku duub waxaan isleeyahay Manchester United difaac ahaan dhexda iyo horeba aad iyo aad inay u ficnaayeen, oo khaasatan weerarkooda waxaan qabaa Matheus Cunha iyo Mbeumo in lacagihii laga soo bixiyey ay faa'iido weyn ay kooxda ay ka faa'iida. Marka khaasatan Mbeumo oo waxaan la soconnaa in markii laga keenayo Brentford inuu 20 gool sanadkaas uu dhaliyey.
Haatan horyaalkii marka hore dardaray ku socotay, laakiin hadda afar dhibcood oo keliya ayay ka sareysaa kooxda City oo tartanka kula jirtay. Marka rajadeeda xagga kuguuleysiga horyaalkan waa sidee?
Ama aniga saan isleeyahay, Arsenal waxay ahayd dhibco dheeraada inay saacaddan ku hogaamiso, laakiin waxaan u malaysaa dib u dhac inuu mar marka dambeyso uu kusii dhacayo. Laakiin markii aan fiiriyo kooxaha kale oo Premier League oo Villa, City, Liverpool, Chelsea, dhammaan kooxaha daba socda, waxaa u malaysaa inaysan awood u lahayn inay kooxda Arsenal cagta cagta ugu qabtaan, oo Arsenal waa kooxda keliya aan dhihi karo inay waxa joogtaynta inay aad iyo aad u wataan. Kooxaha kalena waxaan qabaa inay ka taya fiican tahay oo
Manchester United ayada haddii ay sidan kusii socoto, ma laga yaabaa in ay title raceka soo gasho ama ay horyaalkii ayadana ay gees ka tartanto?
Kosare, horta su-aal aad iyo aad u fiican ayaa i weydiisay. Manchester United waxaan qabaa runtii in la ogaa doono markii ay kooxa, laba koox waaweyn ayay la soo cayaartay, laakiin waxaan sugi doonaa markay la cayaarto kooxaha yaryar, oo cayaarta ugu horeysa Fulham ayay Axadda la dheeli doontaa, kadibna Tottenham ay haddana u imaan doonto.